Dayuuradaasoo qaada 146 qof. Waa dayuurad aada u dheeraysa. Waxay ku socotaa orodkeeda 870 kilomitr saacaddii, waxayna ku jiri kartaa hawada muddo 3 saacadooda. Taas macnaheeda waxaa weeye, haddii Garowe ka kacdo ilaa Bombay, India, shidaal uma baahna, meel ku digi mayso. Marka waxaa aada iyo aada ugu faraxsannahay diyuuradda cusub oo haddana soo gaadhay, Soomaaliya oo dhan ha qabtiri doonta. Shirkadda Freedomna waxaan leeyahay hambalyo. Freedom Airline markii u horreysay waxay ka bilowday diyuurad yar oo 30 qaada oo la yidhaahdo Embraer. Waxay socotaba markii dambe muddo waxay gaadhay inay keento diyuurad jet ah oo nooceeda la yidhaahdo CRJ 200, taasoo qaada ilaa 56 qof. Hadda waxay maraysaa in ay keentay Airbus 320. Freedom waxaan rajaynaynaa inay hore u socoto oo ay noo keeni doonto kuwa ka waaweyn oo sida Airbus 350, Airbus 380, haddii dadku ay bartaan raacidda diyuuradaha. Waa salaamantihiin, ahla wasahlan.